Tiri gabadhii sawirada dhan way ka wada saartay, laakiin ninka ama nin bay la sawiran tahay. Kii ninkaanu helnay ee nin muu qaba ama boyfriendkeeda weeyaan. Ninkii baan helnay yar iyo ninkii isla sawiran.
Dee ninkii may noo hesheen? Taasaa u fiicane.
Ninkii haa, labadii waan isla helnay bay dhah.
Haa, alla walaa gabadhaas way iswaashay. Snapkeeduna siduu u qoran yahayna keena. Iminka hal daqiiqo reeruhu ordaya imanaya, reeraha reereeb waxaa imanaya saaxiibadeed, ayeydeed, tii beri ayeydeed, qabrigii qabriga ag ahaa. Waxaan kur waar kaalay 50 sentiyo waxay noo soo baxday, shaqaa soo baxday, kaalay 50 sentiyo.
Daranta Naciimo, ninka markii lasoo dhiga keenayaba.
Gabadhu Social media ma fahansana inanta saaxiib ay ugu qoran tahay. Xogtooda dhan ba hadda la keenaya, idinkoo reportkiina wata, anaguna hoosta wax ka wadanaynaaye keena ku haddii kale waxaan hadday ay waqti qaato way oo laga gaadhsiinaya, wax walba waxay ka dhigayaan on me ama deactive ay gelinaysaa.
May, waa la keenaya, waa la keenaya. Waxay tiri inantiiba booliska joogto, report ku maqan.
Dee intay report ku maqan tahay, inaguna reportkeenii kiiska daraamada halkan ka wadi lahayn dee.
Haa, waa sawirka in la keeno.
Haa, magaca Snapka ugu qoran iyo magaca TikToka ugu qoranba keena dheh. Ila markiiba anagu iskalama soo ordayna, markayna fasaxaan uun bayn baafinayna inagu leenahay.
Sawirkii waa la keenay, mid baa laga keenay dhinaca intaasa saasa.
Haa, marka magaca social media waa muhiim isagu.
Haa.
Kii ayeedeed berigay la gashay baynu keenaynaa 10 sano ka hor.
Bisika bisika.
Hayadhe, anigu mudka sida looga baxa ma aqaano. Yaa rabbi, dirqi baan kaga soo baxay hadda kowdhe.
Hey.
Hoogay iga suga balin adeer isa saar TikToka walaal macaan, walaal wuxuu horta qofka hadlaya.
Maxaa ugu qoran TikToka?
May, waa la helayaa, waa la helayaa, waa 50-kaas intii baa hadlayeen.
Haye waaye, waa la helayaa walaal, don't worry, don't worry.
Waa la helayaa.
Maxaa don't worry? Miya hantidii ka
Haddaad hayso, haddaad sawirba hayso.
Daraamadu kuleylkii ku macaanta intay kulushayso moog.
Hayna dadejin, hayna dadejin walaal macaan, everything waa la helayaa.
Dee malaa lacag kama maqana, laydma dhicina, daraamad wadaa inaga daa.
Kadaa 50 sentiyo waa la dhacay, 50 sentiyo waa la dhacay. Sug horta, ha soo dhamaysata gabadhu. Waa la helayaa, waayo loo helayaa sawirba haddii qofka laga hayo, sawirba qofka haddii laga hayo.
Geesalo aad kuleylkaa lagu gooyaa ma maqli jirti.
Filinkiis waa gubtay qofka haddii sawirba laga hayo.
Geesalo aad kuleylkaa lagu gooyaa ma maqli jirti.
War manaal ii doon, manaal ii doona. Ma seexatay talo? Way seexatay.
Manaalde waa isku mid baan nahnay oo de haddii wixii aan markiiba qaw markaaba gow lagaga siinayn de waa.
Iminka keena bay odhanaysaa suldaamad.
Haadee.
Waa taxaawun.
Kiiska markaasaa la geli karaa de, inta ka horeysa yara.
Warday waca kulahaa. Maya, ree Masar oo dhan, ree Masar badan mara qanaanay.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Maad naxday, saaxiib?
Walaal macaan, wallaahi ay waan yaabanahay micnaha. Weligaa TikTok baad ka hadlaysaa ismaan lahayn oo lacag cid ku qaawan ku qabsanaysaa hoogaya baa.
Qof waliba marxalad buu kusoo galaa, habar yar, TikTok.
May, social media anigu waan aqaanaa. TikTok waxaan ka deganahay, Snapchat baan ka deganahay social media.
Manaal way seexatay. Manaal way, maxaa waca Manaal? Manaal way seexatay, way seexatay qalbi.
Ha, Manaal way seexatay. Anaa xogeyaheeda ahaayo, anaa xogeyaheeda ahoo.
Maya, waa kiisku waa inoo yaala.
Ha, kiiska anaa ma garanaysaa xogta sii ururin lahaa, iyadoo diyaarsan unbaa berito hore wac lagaga siin lahaa. Ee dee hablihii waa yara baqbaqaya mooj, miyaa la taagay talow?
Maya, suuq way socotaa gabadhu, waxba iibsanaysa.
Waraalaha iska haraye.
Sawirkii magaca marka la weydiiyo intu way naxaysaa.
Sawirka aniga walaal, adiga aqoon ima lihid. Aniga Saamiye Dhalaal baa la yidhaahdaa.
Saa kama wado.
Dadka Snapchatka duuliyaan ahay, social media kama baqo, xoogaha biyo yar yaro qabo qaado, yaro naso.
Dadka waxadaba waxay Dad indha sircaada baa jira suma dadka sirca.
Maxaa ku dhacay? Mayda gabadha gabadh yaro walaashaya waaye baan ku dhahay, ifahan. Walaalo, ina yaro walaashay waaye.
Qofka la xaday adiga maaha miyaa?
Aniga ma aha, aniga waxaan deganahay.
Gabadhii laxadaa la sugayaa.
Ani Minneapolis aan deganahay walaalo, aniga ma aha.
Okay.
Gabadheer laxaday waa gabadh yaro walaashaya. Marka iyaduna Egyptay degan tahay, police reportkii wixii ay samaynaysaa, ma garat?
Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay.
Gabadhii baynu sugaynaa.
Saamiye Dhalaal collection kulaa asxaabtayda halka wax kusoo wada qoraya. Warbaliika adiga maanta waa dhacannahay, war ma jire.
Haa, may, walaahi waa arrin naxdin leh. Gabadhu miyay waalanta dahabka iska qaadanaysa? Wuxun baa laga kala tagaa ileen, hamba un baa laga tagaa.
Dahabkii wada qaadatay, waxay qaadatay iyo $5,000.
Waa may lacagta ayar iska qayb qaadato, 5000 ma iska qaadato.
Waa lacag banaanka
Dahabka maanta 150-ga maraya.
Aa wallaahi 150 buu marayaa.
Ayaa.
Maanta 150 maraya.
Halkaa hoos baa idiin fadhiinaya haddii wixii soo kordhaa.
Ama nabad timiday oo kaalay.
Haye walaal, haye walaal.
Waan ku salaamaya hawna.
Haa qalbi.
Caawnigan hoos baan kaa salaamaya. Waxaan ku yidhi ama nabad timid, indhahaba mid baad soo beeshisad Saylac u socotay.
Komatigaba ma eega baryaha.
Oo maxaad cirka ka eegaysaa marka kaaga jira?
Waan iloobay TikTokiiba san iminka qof dejiisla requestkiiba xidha.
Oo anigu waa aniga dhex joogay baa dejin le waan gataa, waa la bedelay, magac kalaa lagu qoray, ma dejiyo deg baan haddaad Ilaahay taqaan.
Haa, anigii baa.